Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigan hogaaminaya mid ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ka jira ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inaanay siyaasadaynin waxyaabaha nolosha bulshada taabanaya, halka uu Somaliland iyo shacabkeedana ugu baaqay inay isbarqabtaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidaa ku sheegay qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay shabakadda Facebooka oo uu kaga hadlay sida uu u arko markabka xoolaha ka qaaday dekedda magaalada Berbera ee lagu xanibay dekedda magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudiga oo shuruud kaga dhigay in aan xoolaha la rogin mar haddaanu sidin shahaadada caafimaad ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ay Somalilandna diiday inaanay xoolaheeda ku dhoofin doonin. Waan ka xumahay ganacsatada iyo xoolo dhaqatada Somaliland ee culaysku ka soo waajahay markabka oo ay saaran yihiin 20,000 oo neef oo adhya ee dekedda Jidda loo diiday inuu ku dejiyo xoolaha. Waa waxay ka madhan tahay mas-uuliyad ummadeed in la siyaasadeeyo arrimaha horumarinta ganacsiga iyo gargaarka oo si toosa u taabanaya muwaadiniin caadiya. Gaar ahaan arrinka markabkani waxa uu si toosa u taabanayaa nolosha dadka reer guuraaga ah ee duruufaha ka yimid isbeddelka cimiladu awalba la tacaalayay. Dowladda Soomaaliya waxaan ku boorinayaa in nolosha dadka Soomaaliyeed wax walba laga hormariyo, dadka qaarkiina ay qaabkooda dib u liqaan. Dowladda iyo dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay sii jirtaaba siima jirto ee idinkuna isxakameeya, sidaa ayuu qoraalkiisa ku yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inkasta oo ay dowladda Somaliland sheegtay in markabkaasi dadaal dheer kadib ku guulaysatay in la joojiyo, haddana waxay muujisay inay ka niyad jabsan tahay suuqa ugu weyn dunida ee xoolaha ee Soomaalida loo dhoofiyo ee Sacuudiga, iyadoo oo war saxaafadeed shalay ka soo saartay shir deg deg ah oo ay golaha wasiirada Somaliland ka soo saareen, kaasoo lagu sheegay inay dowladdu ku dadaali doonto raadinta suuqyo cusub oo ay xoolaha u iibgeyso. Cabdisalaan Xarago, baahitiraha wararka geyga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.